Dagaal culus ayaa arooryadii hore maanta oo Isniina ka qarxay degmada Beled Xaawo oo ku taal soona xuduudeedka dalalka Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii ay dagaalyahanada Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland. Ciidamadaasi oo ku sugnaa bariga degmada Beled Xaawo, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Reuters. Afhayeeno hadla xarakada Al-Shabaab oo lagu magacaabo Cabdicasiis Abumascabna waxa uu sheegay wakaalada wararka ee Reuters in weerarkaasi ay ku dileen 24 askari oo ka mid ah ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ee xeradani ku sugnaa. Balse sarkaal sare oo hadlay ciidamada militariga Soomaaliya laguna magacaabo Maxamed Cabdullaahi waxa uu sheegay wakaalada wararka Reuters in weerarkani ay kaga dhinteen 10 askari oo keliya. Suleymaan Nuur waa ganacsade meherad ku haysta gudaha magaalada Beled Xaawo, waxaana uu sheegay wakaalada wararka Reuters in dagaal xun uu soconaya saacado dhowr oo uu halkaasi ka dhacay, balse waxa uu ka gaabsaday inuu bixiyo faahfaahin intaasi ka badan. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in dagaalyahanada Al-Shabaab ay gebi ahaanba la wareegeen xeradaasi ciidan iyo xarun boolis oo degmada Beled Xaawo. Wararku waxay kaloo intaasi raaciyeen in saacado kooban oo ay dagaalyahanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen magaalada Beled Xaawo ay iskaga baxeen halkaasi, kuwaasi oo la sheegay inay ka haysteen qaar ka mid ah gaadiidkii dagaal ee ku sugnaa xeradani ciidan. Marka laga yimaado sheegashada dhinacyada Al-Shabaab iyo ciidamada militariga Soomaaliya ee ku aadan waxyeelada rasmiga ee ka dhalatay dagaalkani saaka ka dhacay degmada Beled Xaawo, balse ma jiraan ilo wareedyo ka madax bannaan oo sheegi kara xogta dhabta ah ee ku aadan dagaalkani. Marka laga yimaado ilo wareedyo ku sugan deegaamadaasi oo aanu la xidhiidhnay, kuwaasi oo noo sheegay in dagaalkani ay Al-Shabaab ku qaadeen degmada Beled Xaawo ay kula wareegeen taliska ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo duleedka bari ee magaalada Beled Xaawo iyo saldhigga booliska ee degmadaasi. Intaasi waxay ku dareen ilo wareedyadaasi aanu la xidhiidhnay in ay dagaalkani saaka uu sababay khasaare naf iyo maalba uu soo gaadhsiiyey dadka shicibka ee ku dhaqan magaalada Beled Xaawo, kuwaasi oo ay waxyeeleeyeen kadib markii ay guryahooda ugu tageen habowga hubka la isweydaarsanayay. Degmada Beled Xaawo waxaa imika gacanta ku haya ciidamada amniga Jubbaland, waxaana dib loo furay meheradaha ganacsiga, iyadoo ay xaaladuna imika wax waliba ay caadigoodii ku soo noqdeen.